Inaan dhaho Ilaahay ayaa mahad u sugnaatay kulankan quruxda badan maanta isku kaan keenay. Waxaan rabaa inaan saaxiibaday FAO ka socdo, wasaaradda tiimaamka ka socdo, gabdhaha caanaha oo ka socdo oo private sectorka iyo rag iyo gabdha intaba oo calafka ka socdo, aqoon-yahanada, dhammaantiin waxaan rabaa marka hore inaan dhaho asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdisalaam, aadaan ugu faraxsanahay in maanta kulankan aan qayb ka noqdo ama aan idin daahfuro kulankan quruxda badan oo looga arrinsanayo sidii kor loogu qaadi lahaa sectorkan wax soo saarka, gaar ahaan for calafka iyo caanaha, sidii kor loogu qaadi lahaa oo loogu heli lahaa maalgelin ama loo maalgelin lahaa. Sectorkan caanaha iyo fodderka waxaan rabnaa inuu noqdo sectorka wasaarad ahaan markaan hadda ka shaqaynayno horumarka u badan in la gaarsiiyo qorshaha uu noogu jiro, Ilaahay idinkiis, hadduu Ilaahay idmo. Waxaad og tihiin dadka Soomaaliyeed inta badan dee waa dad xoolo raactaa waay, ma ahan dad xoolo dhaqataa. Isbeddelkii cimilada markuu yimid oo adduunyadu ay isbeddeshay, waxaa dhibaatooyin badan ay soo gaareen dhinaca xoolaha, abaaro soo noqday, daadad iyo mushkilad badan. Mushkilaadkaas ayagaa keliya waxaa loogu gudbi karaa in gacmaha la isqabsado, dadka ka shaqeeya sectorkan, ama caanaha ha ahaadaan ama cooska ha ahaado, fodderka, in gacmaha la isqabsado, la maalgeliyo, ayaga iyo bangiyada dalka ka jirana laisku xiro sidii ay wax soo saarkooda kor ugu qaadi lahaayeen. Ka wasaarad ahaana shaqadan maanta aan u fadhino waxay socotaa muddo badan ay soo socotay, iyo sanad iyo wax ka badan oo laga soo shaqaynayay, meel walba loo soo fadhiistay. Waxaa Ilaahay mahadiisa maanta inay heer gebgaba marayso oo meeshii ugu fiicneed maanta inay marayso. Aanan rajaynayna insha Allah waqtiyada kale oo aan isku soo noqonay iyadoo sidii arrintan maalgelinta ay u bilaaban lahayd ama shaqooyinka ay u bilaaban lahaayeen un ay noqon doonaan. Marka waxaan rabnaa sectorkan in kor loo qaado, dadka ka shaqaynayo oo aan rabo inaan dhaho dadaal badan iyo juhdi badan ayagoon garab badan helaynin soo sameeyin, waxaan rabnaa in la garab qabto, arrimahan lagala shaqeeyo insha Allahu tacaala hadduu Ilaahay idmo. Waxaan si gaara rabaa in aan aad iyo aad aan dhaho waa mahadsantihiin gabdhaha Soomaaliyeed oo dadaalkooda aad ogtihiin burburkii markuu dhacay dalkan wax lagu baxsaday inay ayaga ahaayeen. Haddana aan rajaynayna insha Allahu shaqooyinka ugu badan oo horumarka sameynaya inay ayaga qabtaan. Ilaahay idinkii ka wasaarad ahaan aad iyo aadaan ula shaqayn doonaa gabdhaha caanaha ka shaqeeyo, hadday noqoto midkaan hadda aan wadno maalgelinta ah iyo kuwa hadda gebagabo noo maraayo oo aan rabno gabdhaha in looga caawiyo sidii caanaha meela ay ku keedsadaan ay u heli lahaayeen oo haddaba gebagabo marayso. Waqti dhowna insha Allahu tacaala arrimahaas ay arki doonaan. Waxaan rabaa inaan aad iyo aad aan ugu mahadceliyo cid alle ciddii kasoo qayb gashay arrintan. Waxaan kalaa rabaa inaan u mahadceliyo tiimamka soo bandhigay waxyaabaha ay soo saaraan oo dalku ay u soo saaraan. Sidii haddaba laga sheekeeyey, sanadkii waxaa la yidhi 200 milyan lacag ka badan ayaa waxyaabaha caanaha iyo waxyaabaha loo soo dhoofiyo ayaa nooga baxaan. Marka waxaan rajaynaynaa maalin un ma samayn karno waxaas inaan booskaas wada buuxino, laakiin tartiib tartiib inaan usoo kacno oo sanad walbo inaan dhinno wax soo saarkaynana aan badino insha Allahu tacaala. Aniga war badan inaan gala ma rabo, idinkaa ka doodi doono arrintan oo ka wada hadli doono waxyaabaha iyo sidii loo munaashaqoonayo ama looga wada shaqeynayo, idinkaa ka wada hadli doono. Keliya waxaan rabay inaan dhaho insha Allahu tacaala inaan idin dhaho shirka waa idin furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.